بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم توفقنا لما تحب وترضى. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu u dabaaldegayno ciidamada soo dhammaystay tababarka iyo dugsiyada kala duwan ka soo baxay ee ka mid ah ciidamada qaranka, dufcaddoodii koowaad ee ka soo kala baxay dugsiyada Caynaba, Bixin, Shiikh iyo Qoorlugud. Waa dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmo. Waxaa aniga farxad gaara ii ah munaasabadda tan taariikhiga ah ee aan goobjoogga ka ahay ee aan u soo xidhayo ciidamada tababarka soo dhammaystay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada ee munaasabadda inagala soo qayb galay, xubnaha golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, saraakiisha goobta ku sugan iyo kuwa maqanba, barasaabada gobollada Togdheer iyo Saraar, meeyarka degmada Caynabo, golaha degaanka, shacbi weynaha magaalada Caynaba, dadweynaha sharafta badan ee hortayda tuban, waayeelka iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo dhammaanba marti sharafta munaasabadda tan qiimaha leh goobjoogga ah. Sidaynu ka warqabno, tababarkani wuxuu soo socday muddo hal sana ah ku dhow. Maantana waxaynu joognaa xafladdii xidhitaankiisa. Waxaynu halkan ku soo gaadhnay haladayg iyo laf iyo adkaysi a u adkaysateen muddadii dheerayd ee a ku jirteen tababarka. Waxaad joogtaan maalintii midhihiinna la guran lahaa, ka mid noqon lahaydeen tiirarka ciidamada qaranka, ku biiri lahaydeen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay cilmiga iyo aqoonta aa barateen uu idinku anfaco, idinku garab galo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu joogno ballanqaadkiisii midhihiisii oo ahaa in ciidamada qaranka iyo guud ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland la tayayn doono, la siin doono tababaro iyo aqoon dheeraada. Sidoo kale ciidamada qaranka dhammaan iyo ciidamada kale oo dhan loo kordhin doono mushaharka. Ballanqaadkaasi wuu rumoobay. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay: mudane waa madaxweyne, waad mahadsan tahay. Mar labaad, anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ahna wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, waxaanu ballan qaadaynaa in ciidamadan maanta hortayda tuban ay heli doonaan tababaro iyo xuquuq dheeraada oo aanay helin kuwii ka horreeyey, sababtoo ah waxay maanta ka mid noqdeen ciidamada ku soo biiray markii koowaad ciidanka qaranka, dowlad la aqoonsan yahay oo ka mida dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Iyana waa guul u soo korodhay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, idinkana ku soo beegantay munaasabaddiinnii. Waa arrin Ilaahay lagu mahadnaqo munaasabaddiinna iyo isku soo beegnaanta dalkii oo la aqoonsan yahay. Marxigtada, aniga stagekan aan taaganahay waxa uu ii samaynayaa dareen gaara. Waxaan xasuusanayaa markii aynu bilownay tababarka ciidankan oo haatan laga joogo muddo 9 bilooda, oo aan taaganahay goobtii aan taagnaa maalintii ciidamadan loo furayay tababarka ee ay ka imanayeen ciidamadii madaniga ahaa. Waxaan xasuusanahay duruufihii aynu isla soo marnay muddada 3da bilood ahaa aynu ku jirnay abaabulka iyo qaramayntii iyo tababarkii ciidamada sidii ay dugsiyada u geli lahaayeen. Waa dharaaro xasuus leh oo xadantaynaya jidhkayga.
Iyo duruufihii aynu isla soo marnay, maantana aynu joogno midhaheedii, iyana waa guul kale oo qaranka u soo hooyatay. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa iyadana intaanan u gudbin sharciga iyo shuruucda aad barateen, waxay idin farayaan wax badan oo ah ilaalinta dastuurka, ilaalinta ciidda iyo calanka, ilaalinta shacabkiinna iyo xuduudihiisaba. Waxay aad barateen waddaniyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waa ta aynu maanta isku hor fadhino ee aynu u xafladaynayno. Sidaa aawadeed waxaan idinkula dardaarmayaa, iyadoo dugsiyadii iyo macallimiintiinnii ay joogaan, iyaguna ay leeyihiin bogaadin iyo mahadnaq dheeraada oo aan u mahadnaqayo kuna ammaanayo guud ahaan taliska ciidanka oo u horeeyo taliyaha guuda ciidanka qaranka Janal Nimcaan, oo muujiyey howlkarnimo iyo karti dheeraada oo ka muuqata guudkiinna, iyo dhammaanba saraakiishii kale ee ciidanka qaranka, macallimiintiinnii dugsiyada idinku soo tababaray ee muddadaas dheer idin soo hayay, iyo dhammaanba guud ahaan ciidanka qaranka oo aan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa wa axsana Allahu ilaykum. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waa ku ammaanan tihiin, waanu idinku hambalyaynaynaa guud ahaan ciidanka qaranka ugu horeeya taliyaha ciidanka qaranka iyo dhammaanba saraakiisha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kelmad ka odhanayaa iyadana wafdiga Laascaanood yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada la socda ee u yimi xasaradda iyo inay mashkilad ka abuuraan gobolka. Waxaan leeyahay diyaarad bay ku yimaadeen shalay galab, galabtana diyaarad bay ku tegayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nimaan kuu furayn iyaanu kuu rari. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo. Diyaarad bay shalay galab ku yimaadeen, galabtana way ku tegayaan. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaan idinka ayay idin galaafan doontaa. Waxaan leeyahay oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaanna waxaan leeyahay yaana idin galaafanin. Sidaa ka warqabtaan, waxay halkan u yimaadeen kala qaybin iyo inay bulshada ku abuuraan dhibaato iyo colaad. Sida marar badan aa ka maqasheen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda itaalka daran ee Soomaaliya uu meelo badan kaga khudbadeeyey, ninkaasoo sida aan ka warqabo markii aan waraysan ah qof jiran oo maskaxda lagaga jiro oo aan fayoobayn, waayo waxaa ka muuqda habdhaqankiisa iyo weedhaha uu adeegsanaya oo ka baxsan hannaanka dowladnimo iyo akhlaaqiyaadka diblomaasiyadeed iyo xeerarka caalamiga ah ee dowladuhu ku dhaqmaan. Waxay muujinaysaa qofka uu yahay iyo fashilkiisa siyaasadeed. Waa dowladda aan xukumin Balcad oo u jirta 30 kilomitir ayaa le waxaan imanayaa oo maamulka dhisayaa Laascaanood oo 900 oo kilomitir u jirta. Waa guuldarro uu ku qarinayo doorashadiisii oo soo gabagabowday, uu doonayo inuu ka dhigto nafi siyaasadeed oo uu kaga gabado kuwii doorashooyinka ka doonayey inuu doorasho u qabto. Waxaa ka warqabtaan maamul goboleedadii wax la lahaa halka ay joogaan, Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, oo ay kala irdhoobeen, iyo dhammaanbaa ummaddii Soomaaliyeed oo uu ahaa madaxweynaha oo aanu maanta gacan ku haynin ayuu doonayaa exidor inuu ka dhigto. Aqoonsiga Somaliland baan la dagaalamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay, waana la aqoonsaday, kuna joojin mayso. Waxaanu leenahay muutuu biqaydikum, cadhadiinna iyo caloolxumadiinna la dhinta. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ciidan weynahan hortayda fadhiya ee kumaankanka ah ee maanta aan u soo xidhayno tababarkii ay soo dhammaysteen ee muddada dheer ay u soo dhabar adeegeen. Waxaan leeyahay waxaad tihiin astaan qaran Oo Jamhuuriyadda Somaliland ku faagalayso. Waxaad tihiin darbanayaashii ciidanka qaranka ee ay ku hurdaan dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.